Haddaba Cigaal International Airport maanta wax aan la arag ee aan la maqal taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhacay. Bal horta in yar aynu ku yaro soconno.
Halka markaanu halkan nimid, dowladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay, hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aanu soo qorshaynayba, inay gudaha airportka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dowladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday.
Waayahay, waxaa la yaab leh, Somaliland inta ay jirtaba kama aysan dhicin waxa maanta ka dhacay, in sidaa loo diido airportka xubnihii sarsare ee xisbiga Kaah. Waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland oo garwadeyka uu ka yahay Jaalle Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, haddii aad aarsanayso, dee wax alla wax lagu geystay ayaana jirin. Adiguba waa soo degi jirtay xisbigaaga, kaadiriintiis waa lagu soo dhaweyn jiray, laakiin waxaynu u aragnaa inay tahay xukuumaddan xukuumad ciil qabta, waayo Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa waxay horey u geysteen ama Maxamuud Xaashi wixii laga tabanayo waa gaar, laakiinse waa xisbi qaran, wuxuuna xaq u leeyahay kaadiriinta xisbiga Kaah in ay ku soo dhoweeyaan airportka tee guddoomiyahooda. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waxa meeshaa ka dhacay. Waa taariikhda xusaysa, laakiin waxaynu caddaynaynaa, shacabka aynu u caddaynaynaa in xukuumadda Cabdiraxmaan iyo xisbigii uu ka soo baxay Waddani ahaa in ay u socdaan aargoosi, waayo waa xisbi qaran, 10 sano ayuu shati u haystaa eegada oo ogolaasho ah. In la cadaadiyana waxay caqabad xun ku tahay Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay, cod dheeraanunu leenahay labada xisbi qaran ee mucaaradka ah, war in aad iskaashataan, mudaaharaad salmi aad la soo baxdaan, ay shacabkiina iyo taageeradiina aad bogaadisaan, sida xukuumadda dhaliilaheeda aad u sheegtaan. Waayo lamana arag, lamana arag. Waayo askarta xaggee loo wadaa? Ilaa nimankaa niman qorya sita maaha, niman waddanka looga baqa maaha, waa xisbi qaran. In askar lasoo dhoobo, war meeshaba dictator baa haysta. Ma sheekadii waxaad la timid keligii taliyihii Afweyne, Cabdiraxmaan Cirow? Haddee lagaa yeeli maayo. Marka waxaan ku baaqaynaa shacabweynaha Somaliland, weliba taageerayaalka xisbiga Kaah iyo weliba kuwa Kulmiye, maadaama aad tihiin laba xisbi oo mucaarad ah, in aad banaanbax salmi aad ku dhawaaqdaan bari iyo galbeed, aan loo kala harin, waayo xukuumadda waddaday ku socotaynu arkaynaa. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan cod dheer leeyahay waxa ka socda gobolka Togdheer, cadaadiska lagu hayo, awood sheegashada ee xukuumadda ku awood sheeganaysa, ma garanaysaa, gobolka Togdheer, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay joojisaa xukuumadda. Dadka ku nool gobolka Togdheer waxa ay ka cabanayaan waa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u xalisaa. Haddaa u fiirsada, laakiin waxaynu arkaynaa daldaloolo badan ay soo baxaya. Togdheer Somaliland bay ka tirsan tahay, xukuumaddana way ku qasban tahay inay dhegaysato shacabka ku nool gobolka Togdheer. Hanjabaadda, xariga, ma garanaysaa, ee lagu hanjabayo, wallahi bilahi tala inaan cidna laga yeelin. Haddaa u fiirsada, cid alla cid laga yeelayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta waxaan si gaara ula hadlayaa shacabka Somaliland. War haddaad joogto bari iyo haddaad joogto galbeedba, war xukuumaddan aad doorateen waad ku khasaarteen. Soomaada lahayn isbeddel baynu rabnaa, ka xaaxaabiya. Haddaba waxa galbeed ka socda baynu ognahay, xukuumadda ay walaaqayso, cadaadiska ay ku hayso gobolka Togdheer baynu arkaynaa. Wax laga aamusi kara ma aha. Sicir bararka ka jira Jamhuuriyadda Somaliland baynu arkaynaa. Ma xukuumadda Somaliland miyay awoodi kari weyday maciishadan kacsanee sicir bararka inay xala u hesho? $2.5 ayayna duldhigtay shacabka canshuura. Waqti xaadirkana waxay qorsheynaysaa ninka $100 dibidda loogu soo diro in $2.5 ee xukuumadda la harto. War halkee loo wadaa dalkan?
Dalkan halkeebaa loo wadaa, Cabdiraxmaan oo halkeebaad u wadaa? Xataa keligii taliyihii Afweyne sidaa uma u dhaqmi jirin adigu aad u dhaqmayso. War dadkan waa dad xariir ah, dulqaad badan, laakiinse haddii laga badbadiyo, Cabdiraxmaan oo inaa madaxtooyadaad sii fadhiso waa habeenkii xali tegey. Bal iminka dhowaan waxaa la rabaa in lagu dhawaaqo, haddaad waddankii ku nooshahay, qofka kuu soo dira $100 in lagaa jaro $2.50. Sicir bararkiina wuu yaallaa. War ummadda baktiga u xalaal ah, iska badaa mashaariic bari galbeed laga fuliyo. War gaajada jirta aynu ognahay, taa u fiirsada. Maanta dadkiibaa isdaldalaya. Dooxa Hargeysa waa laisku daldalay. Maxaa keenay? Waa sicir bararka iyo gaajada. War gobollada Somaliland gobol aan laisku daldalin ma jirto. Shacabow, maxaad la fadhidaan? Waddankeenna waa dimuqraadiyad, waa mudaaharaadi kartaan. Hadday xisbiyada ee arrin siyaasadeed ay wax u dhowrayaan, shacabkii idinkaa ah in aad ka mudaaharaadaan waad ku qasbantihiin, waayo noloshiinaa ku xiran, maciishadii baa qaali ah. War dadkii baktiga u xalaala, afka waxba ka dhowran mayno. Magaca Cabdiraxmaan la yidhaahdo Somaliland uma wanaagsanaba bilxaqiiqiyan. Tusaale yar, Cabdiraxmaan Tuur markuu xilka hayay, dee waata Somaliland sidii tusbaxay u furfurantay. Eegada, waa Cabdiraxmaan Tuur, xilligii Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxame. Maantana Cabdiraxmaan Ciraa waddankii haya. Waa idinkaa arkaya waddankii gaaja lala baktiyaya. Eeg hadda, magaca Cabdiraxmaan la yidhaahdo Somaliland uma wanaagsana. Maxaa sababay isdaldalaada? Mada isweydiiseen? Waa xukuumadda waxay la timid. War maanta niyow, shacabka Somaliland bari iyo galbeed, Ilaah baa ku dhaartee, berigii hore saddexda waqti bay cuni jireen, maantana halkii waqti bay dirqi ku helayaan. In adeerku muwaadin ayaa meel kasta la wareegay. Musuq maasiqayni baa batay ee weliba xukuumaddan musuq maasiqii ugu ballaarnaa bay ku dhaqaaqday. War aqliga waa inuu shaqeeyaa. Shacabow, mudaaharaada, isku soo baxa, dhibaatadiina sheegta. Xukuumadda dalka meel xun bay u wadaa. Qalalaasaha galbeed ka socda ayadaa ka mas-uula, sicir bararka ayadaa ka mas-uula, shacabka reer Togdheer cadaadiska lagu hayo iyo caburinta xukuumadda number one ka ah. Halkii loo baahnaa inay shacabkeeda ee ma garanaysaa mashaariic gobollada ay ka fuliso, eegada, ee maalgashi ay ku samayso, dadka waxay ka tabanayaan, eegada, inay dhegaysato ma jirto. Xaashaa lilah. Waa systemkii dictatorkii keligii taliyihii Afweyne ayuu la yimid. Laakiin waxaan odhanaa, Cabdiraxmaanow, dalkan maadaama lagu doortay, lagugu khasaaray, shacabkiina way ku barteen, laakiin isku day inaad shacabka dhegaysato. Haddaad dhegaysan weydo shacabka reer Somaliland, intay aaminsan yihiin ayay wanaagsan yihiin, laakiin mar hadday kacaan kursigaas, wallahi inaadan sii fadhiyeyn. Videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.